Weeye amniga markii laga hadlayo, waxaa la rabaa qof walba oo Puntland ama gobolka Bari, markaan dhahno anaga gobolka Bari baan usoo saaray, inaan xaqiijinayno amnigooda. Waa la socotaan, ama hudheel ha ku jirayo ama maqaaxyaha la isugu imanayo ama meel kale, amnigooda Ilaahay ka sokow annagu inaga saaran yahay. Marka inaan la soconaan rabnaa qof kasta oo meel ku jiraya iyo cid kasta oo si aanu ammaankooda la xaqiijino. Annaga dadka dhan baa mas-uuliyad naga saaran tahay. Saa lacaligeed baa amiirtaan usoo baxday inaan dad aan la ogeynin hadhow intay dhibi gaadho su-aala la iska weydiiyo.
Waaya taliya, marka maxaa xilligan kusoo beegay awaamiirtan aada soo saarteen ee ku aadan in aan hoteelada shirar lagu qaban karin?
Adeer, amnigu xilli male. Adeer, amni baa laga hadlaya, amnigu xilli male. Nolosha bini aadamka oo dhan buu lamid yahay. Saacad walbana waa loo baahan yahay. Tallaababa maalin baa la qaadaa, maalin walbaba waa waajibkeedaa la qaadanaya.
Waaya, laakiin qofka muwaadinka reer Puntland dastuurka waxa uu siinayaa in uu xaq uu leeyahay in fikirkiisa uu soo bandhigo. Marka ma loo arkaa in
Lagama hadlaayo, adeer.
In shacabka la caburinayo?
Adeer, waxaas waxa weeye waxa lama ka jirin weeye. Waxa lama caburinayo laismana wey. Su-aal baa la isweydiinaya. Sharci wuxuu ogol yahay adiga weriyaha inaan kuu yaro ku yidhahdo saas iyo saas, soo ma? Waa lagu yeeri karaa xafiiska igu imanka dhahdo lugeynayo, soo ma? Qofka shacabkaan annaga ammaankiisaan xaqiijinaynaa. Hudheelada waa ogtihiin, mashaamow iyo wixii ka dhacay baa rabtaa inay dadka ku dhacaane.
Waa garta. Marka waxaan ognahay in maalmihii u dambeeyey gobolka Bari ay ku shirayeen beelo gobolka degan, shirarkaasoo khuseeyay arrimaha dekeda iyo garoonka Boosaaso oo Imaaraadka maalgelintiisa qeyb lixaad ka qaadanayaan, oo sida madaxweynuhu sheegay. Marka arrimahan ma la oran karaa arrimahaasay khuseeyaan?
Adeer, lama oran karo, sababta waxaa laga hadlaya waa ammaan weeye. Ammaan bay arrintaan khusaysaa wey amniga horumarku qof walbaba isagaa soo dhaweynaya. Marka taas ma qusaysa, waxay qusaysaa amniga sida loo xaqiijin lahaa bay tan qusaysa.
Waayahay, qodobada waxaa ku jiray qodob ku saabsanaa in lala soo socodsiiyo guddiga amniga iyo laamaha amniga haddii Boosaaso lagu qabanayo xaflado aroos iyo wixii lamid a. Marka taasoo lama oran karo shaksiyadii qofka ama waxyaabihii gaarka u ahaa in aada hoosgeysaan laamihii amniga?
Taa adeer adaa ka fekeri, taas waa mid adigu tiri wey, kumana xusna aroos iyo wax kale toona. Amni baa laga hadlaya, dad badan meel isugu keenayo waxaa rabaa in la ogaado haddii hodheelka lagu qabanayo shir baa lagu yiri, adigu aroos iyo xaflad.
Warqadaa ku qoran taliya, warqada hadaa akhriso.
Ammaankaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya ammaanka guud wey adeer.
Dad badan baa waxay u qaateen in warqadda sida ay ugu xusan tahay ee ku aadan waxyaabaha aroos lamida iyo wixii lamida hotel lagu qabanayo, marka in laga hor istaagayo xafladooda aroos bay u qaateen. Marka haddii aad u sharaxda halkaas.
Maya adeer, xaflad aroos lagama hor istaagayo, laakiin wax kastoo ammaan la dhibaa baa laga hadlayaa. Haddii wuxuu ammaanka wax u dhimayo, qof kastoo Boosaaso iyo gobolka Bari ku nool buu dhib ku yahay. Taa laaligeed baa laga hortegaya.
Marka qaabkee loola soo socodsiinaya, tusaale ahaan muwaadin Puntland ah haddii uu xaflad u gaara ama mid meher?
Waa la yaqaanaa qaabka sharciga ogol yahay baa loo soo socodsiinaya. Way sheegayaan inay xaflad caadiya iyo wax dhib aysan ka jirin inay tahay baa la sheegaya. Sharcigu wuxuu ka ogol yahay waa la yaqaan.
Waayahay taliya, waxaa dadka inta badan magaalada kusoo xagaa noqdeen oo xilligii qaboobaha xaafado kamid a magaalada Boosaaso waxaa aada looga cabanaya dhalinyarada moobilada furata, oo aada moodid in waxyaabihii howlgalka a ka sameyseen in haddana ay soo noqonayaan xaafado kamid a magaalada. Arrintaas maxaa idinkaga qorsheysan?
Adeer, sidii u socdaan continuous wey. Haddana kuwo badan oo lasoo xukumay adaadi waa joogaan. Markii darad la xukumayey waa lasoo bandhigaya kuwo badan oo noocyada lagu soo falalkaa lagu soo qabtay, iyagaan sidii baana loo wadayaa, waa laga soo afjaraya xaafadaha iyo meelaha sheegay.
Waalidiinta dhalinyaradaas maxaa ugu baaqaysaa marka ciidamada booliska ay soo qabtaan ka daba imanaya?
Waxaa loogu digayaa inaysan hadhow Taas hore baan uga dignay, haddana waa ku celinaya haddaa weydiin. Ilmo mobeel furtay ama tuugnimo lagu soo qabtay ama xadgudubkana lagu soo qabtay, cid ka daba iman kartaa ma jiro. Ciddii ka daba imantana waajibkeeda helaysaa. Hadeerba qabsadaan leenahay kuwa dadka dhibaya, kuwa caadigaayo caadiga iskuullada iyo jaamacadaha u tegaayo kuma jiraanin, laakiin dadka ummadda dhibaya waan u sheegaynaa waalidiinta dhalay, horena waa ugu sheegnay inay gacantooda hadda ku qabsadaan. Haddii gacanta ay amniga soo galaan, sharciga waxay keenaan bay.
Waayahay, ugu dambeyntii muxuu yahay fariintaada, taliya?
Adeer, ammaan inay magaaladu tahay, alxamdulilah rabbi ilahay mahadis wey, ummaduna way aragtaa. Waxaana leeyahay fariinteeda ugu dambaysaa aan wada shaqeyno say noola shaqeyn dadka shacabkaana aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka intaas aan kasii wada dhowaan, qof walba ammaan buu nabad iyo barwaaqo ku helaya.